Waxaa maanta degmada Widhwidh ee gobolka Cayn lagu soo dhoweeyey Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraaba Dheero oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Cayn. Garaadka ayaa kasoo kici timay dalka dibadiisa oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Widhwidh ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta garaadka.
Baanu soo dhoweynay Garaad Cabdirashiid baanu soo dhoweynaynay isagoo yimi magaaladiisii iyo degmadiisii hooyo yimi. Garaad, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa si kaliya laaba wanaagsan. Ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii, ku soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaa garaadkii. Garaad, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa kaliya laab iyo gamco fulan, waananu ku sugaynay. Dee mar haddaynu maanta sunu waa Ilaahay mahaddii, waana in badanna waa kuu shirhaynay, waana ku sugaynay. Marka dee ku soo dhowow.
Dhaweynaa Garaad Cabdirashiid Garaad Cismaan Waraabe. Garaad, waxaanu kugu salaamaynaa 114-kaanu kugu soo dhoweynaynaa ta Islaamku isku salaamo. Aad iyo aad baanu macnihi waxaa u jeclaysanay inaan macnihi waxaa weeyaan xafladdan maanta aanu soo dhoweyno. Kugu maallay baanu kuugu magac darnay. Waxaa tahay garaadkayagii, garaad aanu kal iyo laaba u haynaa tahay. Wabilaahi.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Ilaahay ayaa mahadleh subxaana wa tacaala inuu kulmiyey munaasabadan soo dhoweynta aad u qiimaha badan, taas oo dadweynaha reer Widhwidh ay meel magaalada ka baxsan ay uga hor yimaadeen. Waa aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadinaynaa. Kadibna waxaanu u mahad celinaynaa dadweynaha reer Widhwidh ee wakhtigooda qaaliga ah ee noo bixiyey ee noo huray. Waxaan leenahay Ilaahay mahadiyaa ka gaadho. Kadibna idinka ayaa ku mahadsan arrintaa. Xilliga oo aad u adag oo ah xilli duhur ah oo qorax kulayla ah, waxaan ku soo koobayaa intaa. Wixii kale ee isxogwaraysiyana insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala saasaan uga baryaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxa nicam ah ee Ilaahayna siiyey inuu Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay inuu ummadda reer Widhwidh iyo ummadda kale muslimiinta iyo deegaanadana kaleba Ilaahay inuu barakeeyo. Ilaahay inuu noo ziyaadiyo barakadaas. Ilaahay inuu nicamta uuna siiyey oo ay nicmada Islaamka ugu horrayso Ilaahay inuu noo barakeeyo. Ilaahayna cibaadadiisa nagu arsaaqo. Ilaahayna waalidkeena iyo waalidkiisa inuu naxariisto. Dumaradeenna iyo carruureenna Ilaahay inuu noo xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dumarkeenna iyo carruurteenna Ilaahay inuu noo xifdiyo. Dhallinyaradeenna iyo odayaasheennana caqliga u saaxiibkaana Ilaahay inuu noo xifdiyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Waa xilli kulul oo duhur ah. Wixii kale isxog waraysiya insha Allahu tacaala reer.
Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamac, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.